Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa saartay qaadhaanka suuqa Waaheen. Xubnaha jaaliyadda ee halkaasi isugu yimi ayaa ku dheeraaday qaabka ugu habboon ee loo midayn karo awoodda dhaqaale ee lala garab istaagayo walaalihii dhibku ka soo gaadhay suuqa Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladii qaadhaan ururinta ama taakulaynta lagu samaynayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa bil Ramadaana, intii ay dhibaatadu ka soo gaadhay iyo intii hantidoodu ay ku baaba'dayba inuu Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo oo Ilaahay wax khayr qaba soo gadaal mariyo. Innaguna kolley dhammaanteenka Soomaali ahaan waynu la damqanaynaa dadka walaalaheena ee ay dhibaatadu soo gaadhay, waana shay maaragtay ay waajib inagu ah oo qofka bini'aadankii qofka kale walaalkiisa ee muslimkaa inuu u damqado, waa xuquuqda aynu isku leenahay bay ka mid tahay.
War caawimadu waxa weeyaan waa wax adiga naftaada u dawo ah, ehelkaaga u dawo ah, cimrigaaga u dawo ah, jeebkaaga u dawo ah. Waa sadaqad, waxa weeyaan waa islaax, waa caafimaad. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa, Soomaalidu waxay tahaa khaylka iyo fuluhu waa walaalo, waa isku bah. Ninka geesiga la yidhaha iyo deeqsiguna waa isku bah. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta u hurta ee jeebkooda waxa ku jira qayb ka mid ah, haddii aanay wada bixinaynba qayb ka mida inta bixisa inaynu noqonno oo togba taagti buu rogmadaaye aynu waxa aynu karaankeenu yahay halkaa ku darsanno ayaan idinku bogaadin lahaa. Waa ogtihiin meelo badan baa laga soo dareen celiyey, jawaabo fara badan oo dhaqaalena way gaadheen waddankii. Waxaynu rajaynaynaa qudhu halkeedii joogtay qaran ku tahay. Qofkow ha is odhanin gurigaaga joog, hebel iyo hebel baa intay tagaan halkaa kaaga filan, halka aad joogtaabaad qaran ku tahay.
Runtii wixii magaalada Hargeysa ka dhacay waxay ahaayeen masiibo taabatay quluubta dadka Soomaalida ah iyo intii islaama intii tviyada ka daawanaysay dhammaantood. Waxay ahayd masiibo taabatay qoys kasta iyo faamil kasta oo magaalada Hargeysa ku dhaqan, ama ha noqoto gobollada dalka, waayo dadku waxay ku lahaayeen ganacsiyo kala duwan. Waxay ahayd masiibo damartay marka laga yimaado dadkaasi xataa dhaqaalihii waddanka, oo marka laga yimaado cashuurtii iyo dowladda hoose waxyaabihii ay ka helaysay. Yani masiibo waxay ahayd runtii aan la soo koobi karin. Maanta waxaa laynooga baahan yahay in aynu inaguna ka qayb qaadanno markaasi taakulaynta oo aynu samayno hadal keliya maaha, ficil aynu la nimaadno. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inaanu qofna la xishoonin xataa haddii ay noqon lahayd wax yar. Marka waxa weeyaan haddana waxaynu ka wakiilnahay dhammaan dadka ku nool magaalooyinkeenna, qof kasta in uu mas'uuliyad iska saaro.
In qof shalay taajir ahaa uu maanta faqiir yahay, nin shalay toole reero dhan hayay in maanta isagii waxa weeyaan aan waxba awoodin. Marka imtixaankaa dhacay qofna baaq keli kuma aha, inagu nagu dhici karaa halkiina joogna, kuwa kaloo ku dhici karaa. Marka masiibooyinku dhacaan waxaa muhiima in waxaa lagaga gudbi karaa waa isu tag, waa wadajir, waa gacmo isqabsi.
Waxaa aad iyo aad horta aan ugu faraxsanahay mar walba dadka masiibadaasu ku dhacday inay afkooda ka soo baxaysay kelmada ah alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana naga qaaday. Kulligood kii malyanka kaga gubtay iyo kii tobanka kaga gubtay dhammaantood isku kelmad bay ahaayeen. Oo waxa aad iyo aad dadkaas waxbay iimaankooda qanjaha marayay. Marka waxaanu leenahay dadka kii shalayta waxayey maanta waa caydh, waxba ma hayo. Ummaddaasaynu u taakulayn lahayn oonu qaybteenna uga qaadan lahayn ayaynu halkan isugu nimid, waanad ku mahadsantihiin.
Intaynu miidiyaha ka arkano si fiican baa wax loo wadaa, hawl fiican baa socota. Xalay baan arkayna mise shalay toole 900 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la qaabiliya. Waxa weeyaan stageka koowaad baa wax la siiyey, stageka labaad iyo ka saddexaadna insha Allah waynu ka qayb qaadanaa, innakaa u joognaa.
Dadka waxu aruurinayno waa dad shalay milyaneera ahaa, oo hadda waxay la tahay nin shalay 500,000 haystay ama 1 milyan haystay inteena ano waxaa weeye haddaynu wax aruurino inaysan wax badan u qabanayn, laakiin inaynu fadhiga ka kacno oo aynu boorka iska jafno oo aynu qaylada aynu siyaadino oo aynu rag guddiga saarno oo ilaa tuulo ilaa xaafadaha aynu u dhacno, in nin walba uu jeebka gacanta geliyo. Waxa weeye arrinkaa aynu ballaarinno baan horta soo jeedinaya, waa qodobka koowaad.
Mustafa Cabdikariin Cali.